Wariyaha iyo ka hadlayeyba albaabkii sharci darraday garaaceen, annagaa u yeedhnay, annagaa soo xidhnay, qodobkan ku eedayna annagaa u hayna.
Haddii dee maaragtay maxkamaddu ay dembi ku heshana, iyaday u taallaa. Haddii ay dembi ku weydaan, dee xorriyaddeeda ayay dee u celin doontaa.
Waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanayaa, waa bir Rabadaan, waa maalmo ciideed baa soo dhow, in nabadgelyada guud ahaan lagala shaqeeyo.
Shiidi maya dayna yiri gobolkiisa, waalidiintuna wayna maqlaysaa, walaadooda idaacadaha looga yeedhanayo la doonaya in lagu guuro.
Carruurta dee yaan la kicinin, haddaa kicisaanna dee wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddeeda idinkaa yeelanaya.
Waxaan ognahay wax saacada ka yar baa maxkamad lagu horgeeyey. Halkan haddii lagu sii hayana hadhow waxa la odhan lahaa waa la iska haystaa, sharci lama horgeyn.
Midda kale, wasaaradda warfaafinta waxaan ka codsanaynaa in ruqsad loo sameeyo, ay ruqsad la siiyo wariyayaasha oo ciddaan ruqsad lahayn markaa anagu la xisaabtano. Boliisku wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada iyo anshaxa dalka, wixii qaranka sharaftiisa wuxuu dhimaya oo gudahaanu ka shaqeynaa, dibaddana ciidan baa u xisaabsan. Dalku ciidan buu leeyahay, ciidanka nin waliba, ciidan waliba meel buu qaabilsan. Immigrationka oo kale waa kan taliya immigration nala joogo, militarigu xuduudihii buu taagay, gudahana boliis baa amniga ka mas-uula. Waxaanu ilaalinaa bulshada dhaqankeyga ee ku wada dhaqan tahay, ee ku nooshahay, ee inay ku ganacsanayso, ee inay wax ku daweynaysa, isbitaallo ku haysato, ee isbitaal dowladeed iyo isbitaal bareefada ay dowladdu fasaxday mid waliba uu jiro, ee inay ganacsato ay tahay, ee inay waxbarasho ay gacanta ku hayso. Wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay fursada siisay ee waxbarasho iyo caafimaad leh, nooc walba leh, waxa weeye nabadgelyadooda guud baanu ka shaqaynaa anagu iyo inta bulshada dhex socota. Shaksiga shaksi ku xadgudbaya dee qodob baanu haynaanu kaga qabanno, cid inaan dhibno ugumaanaan talagelin annagu. Boliiska, xubinta booliiska, ciidanka booliiska waxa loo abuuray inuu anshaxa ilaaliyo bulshada, si cid waliba waxay ku aadan tahay ugu shaqaysato. Cidda cid ku xadgudubtana dee qodobkii saaran aan uga qabanno. Waxa weeyaan cid waxa weeye saxaafadda intii maanta hadlaysay iyo inta hadda ila joogta TV-ga qaranka waa wada saxaafad weeye. Saxaafadda intii hadlaysayba dee hebel soo qabtii, hebel u yeedhay, mar hore aanu odhan lahayn. Waxa weeyaan ninkaa suxufi la yidhahda, Suxufi Cishqi, xuduuddiisii buu ka baxay, dowladdu aflagay, dowladdu dalkay mas-uul ka tahay. Waadiicu llah waadiicu rasuula wa ulul amri minkum. Waxa weeyaan dowladda markaa talinaysa, cidda nidaamka lagu shaqaynaya waa cidda dalka dowladda madaxweynaha ka ah, nidaamka dejisan uu dalka ku maamulayana lagu wada shaqaynaya. Cidda kaa ka hor timaada ee iyadu albaabo kala garaacda, dee waa kaanu leenahay anshaxa dalka gudihiisa ka socda cidda wax u dhimaysa waanu ka dhex qabanaynaa, waanu kasoo dhex qabanaynaa. Uu noo yeedho albaaba wuxuu garaacay, albaabadii sharci darrada uu garaacay, weriyaha iyo ka hadlayeyba albaabkii sharci darraday garaaceen, annagaa u yeedhnay, annagaa soo xidhnay, qodobkan ku eedayna annagaa u haynaa. Waan idiin sheegaynaa, waayo bulshaan dhex socda boqolaal kuna kuma baydhayo nidaamkaa uu ku socda inaan ku ilaalina dee Ilahayna faray, madaxduna noo idmatay, dowladduna noo idmatay. Dowladda cid walba meel bay target ku leedahay oy lagala xisaabtamaya. Inta lagu noolayna waa dowlad. Dowlad la-aan Allah rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xijaabtay lama aasin ilaa Abubakar la boqoro oo cid wax hogaaminaysaa meesha joogsato. Aaskii rasuulka waxaa lagu hogaamiyey iyada oo Abubakar yahay amiirulmu'miniin. Waxa cidda markaa madaxa ujeedadeedaa lagu shaqaynaya, ya ujeedadeeda ayaa lagu shaqaynaya. Anaguna kusii fogaanayn. Waxay yidhahdeen maxaa lagu soo xidhay? Waxaa lagu soo xidhay albaabada iyagaa garaacday, dembina galay, dembigay galena waanu ku haynaa. Boliis haddaan nahay, saacad sarkaalka boliiskiihi qabto ninkaa qaro xidha ma odhan karo taliyaha saldhigga. Qof aan dembi gelin ma odhanayo, awoodna uma laha, umana bannaana isaga sharaftiisa. Qof aan dembi lahayn isha wuxuu ku hayaa ciddii wax samaysa. Intaas waxaasoo ciidana magaalada ku jira, waar cidda dadka wax u dhimaysa ka ilaaliya u joogaa iyo magaalada ugu jira oo carruurtoodii uga yimaadaan oo Burco kii ka yimid halkan taagan, Burco Ceergaabo askartii laga soo bedelay waxay taagan tahay isgoyska Harawa, kii Boorama ku dhashay wuxuu taagan yahay isgoyska Harawa. Waxa weeyaan ciidanka dowlad baa dirsatay. Ceergaabo kii ka yimid waxa halkaa keenay dowladdaa keentay. Kii haddii laga hor yimaado ama qodobkii uu ku hogaaminayay wax lagaga hor yimaado, waanu qabanaynaa cidda ka hor timaado. Annagu labadaa ninaanu xidhno, sharci waanu u haynaa, maxkamaddaan geynaynaa sharciga. Maxkamaddu buliiso idinkaa ku gafaana tidhaa.
Maxkamaddu sharci ba u dhisantahay, iyadana horgeynaya. Ta kale, barnaamij salmiyaan samaynaynaa. Barnaamijka salmiga maxaa lagu samaynaya? Salmiga yaad ku samaynaysaa? Ma inaan aabihii wax baray, uu diintii baray, uu sayniskii baray, uu aabihii ku talagalay mustaqbal inuu yeesho, ayaad inankii waalidiin hooyadii iyo aabihii tababarin bad waddada u istaagsaad maraanbax ila sameeya wax ila shiid leedahay? Shiidi maayo dayna yiri gobolkiisa. Waalidiintuna wayna maqlaysaa awlaadooda idaacadaha looga yeedhanayo, la doonaya in lagu guuro. Inanka inay hooyadii nusa saaca soo siisay ee baskii iskuul ka tagay ay ka bixinayso, ee mustaqbal la doonayso, ee xafiisyadan gobolka ka dhisan ama dowladda ka dhisan inuu berri wax ka qabsado la doonayo, uu ku maamulo la doonayo, loo barayo tababarka wax la baraya ay tahay inuu dalka wax ka noqdo. Inankii lagu guuri maayo dee waalidku ku tabcayay. Adeer, carruurta dad baa dhalay aad leedahay sida waana ku maqlayaan, annagana idaacadda wayna maqlayaan dadkaas awlaadooda aad leedahay mabaaxsal miyaan samaynayna. Inankaad ku guurayso aniga sarkaalka abaa qaar dhalay oo iskuulka u dirsada, dhexda u istaagi maysid inankayga jaalle. Saraakiisha iyo joogtan ka ganacsanaa inankiisa u istaagi mayso, ku maqlaya caawa. Soo maad garan? Carruurta dad baa dhalay ee adigu ninka saxaafadda ka hadlay wax. Midda kale, wasaaradda warfaafinta waxaan ka codsanaynaa in ruksad loo sameeyo, ay ruksad la siiyo wariyayaasha, oo ciddaan ruksad lahayn marka anagu la xisaabtano, ciddii ruksad aan u haynana dee sax aanu la shaqayno. Saxaafadda laftigeega aan ogollaa inay shaqaysato oon amnigeega ilaalino. Kamaradaa ma haysan kara ninku, waxna kama duubi kara suuqa dhexdiisa haddaanan dusha ka ilaalinin. Tuulooyinka u baxan, meelba u baxan, waxay odhanayaan waa lanaga hor yimiday, askar baanu siinaa, baabuur ciidan aanu siinaa, maxaa looga hor yimiday? Waxay duubayaan arrimo maaragtay dalka dan u eh oonu ku darnaa. Anoo siday soo duuban, anoo sidaa laga hor yimaada, kamaradii baa lanaga qaata, askar baan uga soo qaadnaa. Askar waa kada waxa u qabanaya ee amniga ilaalinaya, wixiisana u ilaalinaya, waxa bulshadana ka ilaalinaya. Marka wariyuhu bulshada inuu caayo maaha, dowladdana inuu caayo maaha. Labadan ina xidhin dowladda si fool xun u caayeen, waxay ku hadleenna waxaan sii wadwadi karayna maaha, waana waxa maxkamadda loo horgeynayo.
Bini aadamku meel kastuu joogo dee dembi waa geli karaa, ama saxaafi ha ahaado ama mid kale ha ahaado, dembi waa geli karaa. Ha, muxuu ahaa, waa aragteen imika cidla haddaad u baxdo waxaad arkaysaa shimbiro islaynaya. Eeg hadda, maaha bini aadamkuune, noolaha dhexdiisa khilaafku uu ka dhacaa. Waxa weeyaan saxafigan la xidhay iyo ninka uu la xidhay wax ka duubay. Horta dee waxaynu u baahannahay sideedaba aynu sharci iyo qaynuun aynu ku dhaqanno. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu wadaneed, dee wadaneed wuxuun aynu yeelano. Eeg hadda, oo waxa weeyaan waxaad moodaa inay naga maqan tahay wadaneedii, right? Ninkaa saxafigaa iyo ninkaa wax ka duubay waxa weeyaan haddii Ilaahay leey dee sharcigaa la horgeynaya. Haddii dee maaragtay maxkamaddu ay dembi ku heshana iyaday u taallaa, haddii ay dembi ku weydaan dee xorriyaddeeda ayay dee u celin doontaa. Muxuu ahaa, dadka haddii la yidhaha ayaa ugu qabyaalad badan, qolada saxaafadda horta ugu qabyaalad badan. Saxaafaddu meel kastoy joogto iyagaa ugu qabyaalad badan ba Ilahay qudradiisa. Oo haddii maaragtay nin dembi galay la xidho, iyagu waxa weeyaan koone ilaa koone way isqabsanayaan, waa dadka isugu heelinta badan leh. Waa ku mahadsantihiin, laakiin yaroo wadaneed un inoogu daraa mudaaharaadkaa ku baaqdeen. Mudaaharaad dee waxay Soomaalidu waxay tidhi ay sugayn cayna maha amaana maahe, wuxuuna baday wa idinkii ogaa. Marka kaana waxaan odhan lahaa haddii Ilaahay leeyahay maaragtay munaasib maaha. Waxa weeyaan qof waliba dembi uu geli karaa bulshada nooc kastuu yahay. Markaa dee maxkamadaha inoo furan, hay-ado sharci baa inoo furan, halkaasumbaa la horgeyna. Qofkii dembi lagu helana waa lagu qaadi, qofkii lagu waana maaragtay haddii Ilaahay leeyahay. Markaa waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay dee waxaan odhan lahaa halkaa carruurta dee aan la kicinin. Haddaa kicisaanna dee wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddeeda idinkaa yeelanaya. Subxaan rabbika.
Laba qodob un baan unu odhanaya. Waa qodobka koowaad, horta booliisku iskama xidho uun qof halkaa iska marayo bilaa sabab. Haddii qofkii waxgalaba la idhaahdo maxaa loo xidhana, dee sharcigii ma shaqaynayo. Waxaynu ku kala dambayno ee nabadgelyada iyo horumarka iyo wax kastaba ku xidhan yihiin waa sharciga. Sharci haddaanu jirinna oo qofka qaldan waad khaldan tahay aan la odhanna, waxbay nooma hagaagayaan. Marka ninkaa saxafiga ee la xidhay iyo ninkaa wuxuu ka duubay, wixii ay lagu xidhay wax qarsoon maaha, media ay ku jiraan. Sharciga garsoorka madaxa bannaan ee aan cidna xukumin baana gartooda qaadaya. Hadday dembi tahay iyo haddayna dembi hayn, iyagaa go-aan ka soo saaraya.
Qoladan yararkee saxaafadda ee hadlayay maanta ee le maxaan ku dhahaa deg dega loo sii, horta amar inay bixiyaan maahan qolada saxaafaddu iyagoo raalliga ah deg dega loo sii daayey oo dowladda la amri waa khalad. Waxaa xaqa u leeyihiin in la yidhaahdo nimankaas haddii dembi lagu hayana maxkamaddu deg deg ha u xukunto, haddaan dembi lagu hayna xorriyaddooda ha loo celiyo. Intaa in hadalka in sida loo toosiyo ayaa qurux badan. Maahina in la yidhaahdo iminkaa la sii daayo, dee waa sharcigii looma hoggaansanay, sharciga yaan la dabaqi meeyaan taasi. Ta kale ay yidhaahdeen mudaaharaad baan ku baaqnay. Mudaaharaadka adeer, mudaaharadan dowladdu ogolayn in lagu baaqi waa dembi. Kii ku baaqay baana mas-uuliyadda wixii ka yimaaday leh. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Awdal iyo magaalada Booramana waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyada cid kastaa mas-uulka, ka saxafiga mas-uulka, ka inanka yaree iskuulka dhiganaya mas-uulka, hooyada ka mas-uulka, inta u xil saaran nabadgelyaduna mas-uulka, nabadgelya mas-uul baynu ka wadanay. Mudaaharaad aan laisla ogolayn oo dowladdu ogolayn wuxuu keenayana waa loogyahay. Waxaan bulshada sharafta leh ka codsanaynaa inay ubadkooga iyo caruurtooda ay ka warhayaan oo ay maxaan ku dhahdaa waa bil Ramadaan, waa maalmihii ciiddaa soo dhow, looma baahno maanta qalalaasa iyo ina yaroo la xidhay in loo mudaharaado oo qalalaasa ka yimaado waa nasiib darro. Marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dadkana inay waxaa aan dhag u siin maayaano, waan ogahay oo dee wax laga mudaharaadaba maaha qof la xidhay, inaan ka waxun wadana gacan bira lagu wada qabto, waana ka joog waxaan wixii loo mudaharaadaya maahe ee caamka ahaa ee bulshadu ka midaysneed maaha ina yaroo la xidhay. Dee qof maxaa loo xidhay? Waa hebel maxaa loo xidhay? Maalin kasta wax baa la xidhaya, sharcigaa la horgeynayaa. Sharcigu wuxuu odhanayaa ama dembi buu leeyahay ama dembi ma leh. Inamadaa xidhanna hadday dembi leeyihinna maxkamadda xukumi, haddayna dembi lahayna albaabka iyagoo xora ka baxayaan, suxufiga iyo ninka kaleba. Haddii si yaroo kale loo dhameeyana awalba way dhici jirtay, waa loo sii dayn jiray oo intoo digniin la siiyo qofku waa la odhan jiray. Iminka kiiskoogu process buu ku jiraa, maxkamad baa la geeyey, si degdegana waa loo waxaan ognay wax saacada ka yar baa maxkamad lagu horgeeyey. Halkan haddii lagu sii hayana hadhow waxa la odhan lahaa waa la iska haystaa, sharci lama horgeyn unbay saxaafaddu odhan lahayd. Marka qolada saxaafadda saa Mawlid sheegee qabyaaladaa yaray isla wada dabayacayaan. Haddaan nabadgelyo sharci jirin iyaga laftooda ma shaqaysteen. Kamaradaa iyo inankaa yara nadiifta aroorta soo shaqo tegi dee adeer ma jireen. Sharcigaa nabadgelyada iyo shaqada iyo horumarkaba keena. Marka waxaan codsanayaa in sharciga loo wada hoggaansamo, in maxaan ku dhahdaa inankaa suxufiga xidhanna hadduu dembi leeyahayna garsoorku waa hay-ad madax bannaan, hay-adan cidina amrin weeyi. Waxay halkaa u fadhidaa in ay qofkaa la horgeeyo tiraahdo dembiile weeyi ama dembiile maa. Iminka waa eedeysanayaal, iyagaa odhan doona waa dembilaawe iyo waa dembiile. Si degdegana xukunka looga sugayaa. Waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanayaa, waa bir Ramadaan, waa maalmo ciideed baa soo dhow, in nabadgelyada guud ahaan lagala shaqeeyo, booliis ahaan nala shaqeeyo. Kolley maalmaha ciidda buuqa iyo howlaha kaleba iska badan, iyadoona hawl kalema jirin. Waxaan ku darsanaya oon uga faa'iidaysanayaa jaaniskan in nabadgelyada guud ahaan bulshadu yar iyo weynba nagala shaqeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.